Adiga hooyaday mateed waa soo korsatay, kaliya waxaa ii tahay eedaday. Intaasoo sana ay soo korsanaysa, waa ila joogi kartaa haddaad rabtid gurigeyga, laakiinse igulama dhaqmaysid sida hooyanimo. Fadlan ila joog ama iga tag, aday kuu taalaa, laakiinse matid adiga hooyadii aniga i dhashay, waxaa tahay eedadii soo korsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka ka joogtiina. Waxaan ii rajeynaa kheyr iyo caafimaad, farxad inaa ku noolaatiin insha Allah. Ilaahay inuu caafimaad tamaama idin siiya, soonka dhammaan sii dhammaanayana ajarkiisa kheyrkiisa Ilaahayna soo adiyo, sharta dhan Ilaahay nooga xijaab, inta dhimata Allah u naxariisto, Ramadaanta ramadaanteeda kale Allah na gaarsiiyo, iidda caafimaad iyo bashbash Allah nagu wada gaarsiisa u dhantihiin. Waayaabintii waxay sidii qofka gurigeeda dhex fadhiso haddana maaska qabta, maxay tahay? Maaska waxaa loo xirtay magaalada u socdaa, habeen waaye. Magaalada raba inaan wax iga alaabo iga dhimanayo inaan kasoo adeegto iidda. Markaas waxaa igu soo dhacday sheeko aan la yaabo oo la murugoodo oo la qeyrooda ku dhahay. Maaskana haddii waaba maaska waa loo baahan yahay. Magaalada haddii la aadayo maas la'aan ma la baxo. Magaalada weli cudurka ka jiro, Ilaahay hanaga haayo. Maas waxa ma difaacaya, laakiin difaaca Ilaahay ahaa, Ilaahay naga difaaci karo, waa iska dadaal un. Sheeko aan la yaabay oo la yaabo oo la tacajabo oo idinkana ala yaabi doontiin oo qalbiga idin xanuunjin doontaa ku dhehe. Kabal ka waran haddii ku dhaho cunuga adiga aad dhashay ima aadan dhalin, dhibaato ka weyn miyaa jirto? Hooyo kamid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan weliba aniga aad u aqaano ayaa gabadheeda wax soo korsatay muddo 30 sano ah, laba dhowr 30 sano jirta hadda. Waa naag la qabo, xaas oo meel degan. Waxay korisay aabba la'aan, ayadaa soo korsatay, ayadaa dhashay, aabba la'aan ay korsatay, ilmo kaleeto la dhashay, laakiin ayada markaasayto way u ahayd curadda xaafadda. Waa taqaanaa guriga gabadha u weyn waa sida waxaa loo dhowraa boqoradii oo kale. Hooyadaasna waxaan dhihi karaa waa hooyada ugu dulqaadka badan adduunka, uguna fiican, uguna samirka badan. Markaad aragtid hooyooyinka hadda jira iyo hooyooyinka hooyo dhan sideeda markaad aragtid, hooyo waa haas, waa hooyada dulqaadkeedan kuu dhahay. Waxaan kuu dhahay sababta ah dhibaatada ila soo martay ilmahaas, khaasatan gabadhaas ila soo martay oo say usoo korisay iyo say usoo dadaashay iyo sida abaalkeeda laga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaad inuu baar nooga dhigo. Waxyaabaha qaarkood markaa aragtid waxaa ku qabanayso ilmaha maxaa loo dhalaba wallaahi. Laakiin mar walba waxaa lagu duceystaa Ilaahay awlaad isii, ma lagu duceysto soo maahan? Waxaa lagu duceystaa Ilaahay awlaad saalixa oo baari ah oo dadka iyo dalka iyo dadka iyo anigaba i anfaco isiyaa la dhahaa, oo gadaashayda aanan fisqi iyo ceeb iisoo horseedin. Wallaahi maasha Allah, marka aan soo xasuusto sheekadaas ama aan anigu waa shaahidka u ahayn ogahay, qalbigaa ka xanuunsanayaa. Sababta maxay tahay? Hooyadii ka waran adiga, aniga oonan dhalin baa dareemayo, aniga hooyaniman ku dareemaya, qalbiga oo gubanaya, laakiin hooyadii iyadoo cunugeeda ee dhashay yiri imaadan dhalin ee waa isoo korsatay, muxuu dareemi karaa bay kula tahay? Waxaa dhacday hooyadan waxay guursatay iyadoo gabar ah, waxay guursatay ninbay guursatay. Ninkaas uu qabay reerkoodii way isku xumaadeen, way kala tageen. Waa dowladdii Soomaaliya oo sii burbureyso, burburkii oo hal sano ka dhiman tahay ninkaas kala tageen. Ninkii markay kala tageen kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday ninkii waa kala tageen, ninkii way kala tageen. Hooyadii way qaxday, way ka tagtay gobolkii uu lagu qabay oo ah gobolka Banaadir. Waxay isaga guurtay gobolada dhexe Soomaaliya, gobol ka mid ah iska degtay. Meeshaas isaga nooleed, caruurteeda isaga korsanaysay, maadaama ilmo yaryar ay haysatay. Nin kaleeta iska guursatay, ilmaheeda iska korsatay, gabadheedii u weyneedna gabdhaha ayadaa haysatay. Waxay bartay dugsi quraan ay geysatay, waa sida weerar lagu yaqaano soo maahan. 14-ka iyo 100-ka waxay dhameysay saddex jeer, maasha Allah. Waxay geysay dugsi sare, waxay geysay jaamacad, waxay geysay sidoo kaleeto maxaa la dhahaa madarasa diini ah, diini iyo maadi baan ku dhahay waa loo dhisay. Si waxaa loogu dhisaa kuri maasha Allah, oo niyad iyo kal iyo hooyo kalgaceelkeed leh ay ugu dhistay. Intaas kadib markii ay dhacday, waxaa dhacday gabadhii waxay usoo aaday, hooyadeed waxay kasoo aaday Muqdisho. Waxay ka imaaday Muqdisho, soo aaday Muqdisho, iska imaaday Muqdisho. Iyadoo joogto aa nin soo doontay, ninkii way heshiiyeen, ninkii way guursatay gabadhi. Markay ninka guursatay waxaa dhacday Asxaabi, horta waxaa imaaday meesha la dhaho Laba Xamar Baroosta imaado, alaab usoo doontay. Sheekada laakiin waan idiin wadaa, inkama joojinaayay. Lama Xamar joogitaankeeda lainkugu sii sheekeynaa. Sheekada waa idiinsa dhamaystira hadduu Ilaah yiraahdo. Waxba ma dhimayso. Lama Xamar alaaba usoo doontay. Marka maxaa dhacay? Marka way timid, markay timid meeshii Muqdisho ay imaaday, gabadhii ay ku guursatay hooyadaa laga soo doontay, adeeradeedaa bixiyey, aabaheed oo maqnaa markaas wadanka ka maqnaa gabadhii bixiyey, adeeradeed, dadkii oo dhan. Meher guur fiicana loo dhigay, nolol fiican. Gabadhii uur ay yeelatay, cunugeedii ugu horreeyay markay uurkiisa yeelatay. Hooyo waa taqaanaa gabadheeda curadda ah uur yeelatay, maxay sugaysaa? Way soo oroday, waxay dhahday aad u tagtid gabadhaada, aad kasoo umulisatid, aad soo umulbaxsatid. Waxay ugu imaaday magaaladii. Saas markay ugu imaaday, maxaa laga rabay? Inay soo dhaweyn soo maahan? Hooyada dilan waa hooyadeeda timid sooma? Hooyada guriga gabadheeda kusoo degtay. Lama Xamar haddana laga soo baxay, wadada la maraya, laamiga dhexdiisa lainkugu dhamaystira caawa sheekada. Waa iga tustaba inaan sheekadan inkugu sheego laamiga dhexdiisa. Hadda codkayga uu marmar jagjag iyo uu kala iska raali noqdo, waa lugeynaya sooma? Waxay timid hooyadii. Markay timid oo saas usoo imaaday meeshii laga rabo hooyada inay si qalbi saafiya niyad kusoo dhaweyso, ninkii gabadha qabay wuxuu yiri maalin maalmaha kamid waa wiilkii sodonka u ahayd, wuxuu yiri war sidii isugu waday: "Hooyo, adiga ma tihid gabadha hooyadeed ee waxaa tahay eedadeed." Bismillaah, maamadii dhulkaa la wareegay cirka. War maxaa dhahda? Maamadeed ma tihid? Ma gabadheeda aniga leeda maamadeed ma tihid? Ayadaa soo booday, waxay tiri: "Waa run, aniga aabahay wuxuu yiri maaday dhalin." See ku dhihi kartaa? Waay, maxaa ku xaqiijin kartaa adiga imaada dhalin, aniga waa isoo korsata le? Ma jirtaa? Bal Ilaahay lagu dhaarshay, qof 30 sano iyo ka badan cunug uusan dhalin inta soo korsado haddana qarinayo cunuga curudkiisa. Intaas xumaantaas waxay ka socotaa waa aabaha gabadha dhalay. Aabihii gabadha laa soo hadlay, dad uu usoo sheegay markaas asaga ehelkiisa. Waxaa la yidhahay: "Sheekada way xumaatay, gabadhan hooyad maxaad isugu dirto u tiri imaadan dhalin? Ninkan sodogeedu u leeyay." Gabadhan waxay tiri: "Waxbaa ani sheeka ma rabiye, imaadan dhaline iga danayso. Haddaa ii timaad waa ii timaad, ila joog, haddaa rabtid iga tag, laakiinse ani waxaan kuu sheegaa, kuu caddeynaa inaan adiga dhalinooda hooyaday ahayn, aad tahay eedaday, aabahay baa ku qabi jira." Waara cadaada waay. Markay halkaas taagan tahay, aabihii baa waxaa la dhahay dad oo faamilkiisa iyo dadka ehelkiisa waceen. Waxaa la dhahay: "Maxaa ka wadaa oo kugu kalifaya inaad dadka isku dirtid, gabadhii hooyadeed aad aminkan dabka shidid oo dhaheed imaada dhalin?" Markaas wuxuu yiraahday: "Naagtaas markii aan qabay oon intaana kala tegin ka hor, burburkii ka hor, markaan kala tegi rabno, iyadoo uurkeeda leba ila dagaashay, si xun ii gashay oo i dacweysay si xun iyo saas darteeda u yeelaha. Waxaan rabaa ayadii gabadheeda inaan dabka dhex dhaliyo." Gabadhii waxaa dhacday hooyadeed inay sida u qalbi ka kala qalbi go'aan oo hooyadeed ay uga laabato ayadoo niyad jabsan magaaladii, ayadoon xataa gabadhii ka dhalinin, xataa sugi weysa. Sababta maxay tahay? Waxayba tiriba: "Iga tag, haddaad tegayso, hadaad joogayso, dan iyo xaajo kaama lihi." Maamada maadaama ilmo yaryar kasoo tagatay oo iyada naftirkeeda ay xaaska la tahay, ilmo aan aabahood uu dhintay markaas ay haysato, hadda agoon ah ay korsanaysa, inay isaga soo tagto dantaa buu kalifaysa soo ma? Marka qofka noocaas, dadka waxaa jira waarid, waxaa ilmo waxaa jira waaridkooda war looga sheega ama wax aanan ay hubsanin ku cinqaabo ama ku bahalkeeya. Hadday xataa ifan dhacdo inuu qofka adiga uu ku dhalin, xataa uu soo korsaday 30 sano, xurma kugu leeyahay, laakiinse waaba xaqiiqo inay dhashay, waa gabadheeda curadka ee ku dhaaranayso, ay og tahay. Qof uun dhalin kuma dhaarto, umana dhibtooda, umana dhinto, intaasoo sanayn keligiis ma korsado sooma? Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay awlaada baari nooga dhigo, inuu Ilaahay caasi waalidiin Ilaahay uusan naga keenin. Markasta waxaa fiican in lagu duceysto "Ilaahay awlaada baari iiga dhig." Kaliya ma aha muhiimadda inuu Ilaahay awlaad ku siiyo dhehda Ilaah awlaad isii, sababta awlaada qaar baa waxay noqon karaan waraabayaal ama qof adiga wuxuu doona kaa samaysto. Hadda caasi aad dhashay muxuu kuu taray? Waa waxbana. Caasi dhalmadiisa waxay kuusoo kordhinaysa ma adduun iyo aakhiraba oo lagu guuldareys maamo. Laakiin mar walba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay awlaada baari nooga dhigo. Asxaabi, haddaa sheekadan ka hesheen, like-ta, share-ta, commentiga, aad aada u mahadsantihiin. Xaafadiyaa la imaaday, jaraanjaradaa laidinku sii koray, waa lagu sii dhameystay. Qisadaas inaa in la wadaagaa aada u jeclaaday. Insha Allah waan iisoo badin doonaa sheekooyinka dhabta. Weliba ana sheekooyinka ka sheekeynay ama idiin sheegay waa sheeko xaqiiqa oo jirto, ma ahan sheeko ku turkuteen ama la yiri ama la dhahay ama buug laga akhriyay. Waa mid anigu usoo taagan, aan ogahay, faamilkaasna aan aqaano, aniga iyaga aan dad macrifo isnaqaano, muddo isyaqaano, isla soo joogay. Marka waxaa kaloo jirto idinkugu daba daraya intaas oo jirto, waayadan waxaa soo kordhay dilka gabdhaha nimankooda dilaha soo kordhay.
Sheekada inkastoo isleen, haddana waxaa jirta maalin waxaa soo kordhay dilka nimanka naagahooda dilayaana soo kordhay. Taas waxaa keeni karaa isleeyahay oo sabab iyo sal iyo raad u leh waa dhibaatada gabdhaha ee qalbiga kala kulmayaan nimanka Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay gabdhaha ay qalbigooda nadiif ka dhigaan oo aynan gabdhaha aynan qalbiga ka gumaysanin oona qofka aynan ciil badin. Qofka hadduu ciishoodo wax walba ka suurtooba. Gabdhahana waxaan leeyahay nimankiina u samra, u dulqaata, sababtaa dadka isqabo gurigu wuxuu ku dhisan yahay soomaha samir iyo dulqaad buu ku dhisan yahay. Gurigan labada qof kuma wada dhisan, hal qof buu ku dhisan yahay. Noqo adiga gabaray mar walba midii uu gurigaada uu ku dhisnaan lahaa oo reerkaaga iyo ilmahaaga dhiig isla intaa geli lahaydna. Waxaa fiican qofka inaad kala tagtiin haddaa isfahmi weysiin. Adduunka Ilaahay wuxuu u abuuray dhulkaas, dhulkan ballaaran Ilaahay wuxuu abuuray in lagu kala tago, soomaha qof walba uu dhinaciisa ka maro, laakiin looma qof qof dusha ka saaran ama qof qof ku xiran ma jiro ama qof qof xoog ku leh. Inta dil ama dhiig Ilaah ka furasho aa geli lahayd oo adiga cadaab aa qaray iyo ceeb adduunya aa mudan lahayd, waxaa kuu fiican inaad qofkaas si nabada nadiif ah ku kala tagtiin, idinkoona isxumeynin, islaynin, waxba isku qabanin. Sidaas darteed waxaan kula dardaarmaa gabdhaha sheekooyinka gabdhaha, qisooyin badan waxaan ka hayaa gabdhaha nimankooda dilay, gabdha nimankooda silciyeen, gabdha nimanka markii waqtigii la rabay ninka markuu naagta xaaska koowaad uu kusoo maray.